Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku daawa doontaan ayaa noqonaya: wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar 2 maalmood qaatay ku joogay dalka Kenya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo booqasho 2 maalmood ah ku tagay dalka aan diriska nahnay ee Kenya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo dhigiisa Kenya oo yeeshay wadahadlo guul kusoo dhammaaday ayaa isla qaatay xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadidda iyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiradda saaraya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga uu dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay Soomaali heshiis la ah diriskeeda iyo danaha isku dhafka ay wadaagaan wadamada gobolka, gaar ahaan dhinacyada adkeynta xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ka socda diyaarinta liiska golaha wasiirada oo lagu wado in lagu dhawaaqo saacadaha soo socdo. Puntland oo sheegtay in gacanta ay ku dhigeen dadkii ka dambeeyay dil loo geystay Nabadoon Loore. Laamaha amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaa baari ku wada dad ku eedeysan dilalkii marxuum Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen, kuwaas oo dhowaan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha amniga qaarkood ayaa sheegay in gacanta lagu hayo shakhsiyaad ku eedeysan dilka marxuumka, islamarkaana baaritaan ku socdo. Nabadoonkan ayaa bil ka hore lagu dilay bannaanka hore ee masjid lagu magacaabo Macmuur oo ku yaalo xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale marxuumka aabihiis Xasan Xuseen ayaa la dilay isaga oo kasoo baxayay isla masjidkaasi. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan Al-Shabaab oo qarax khasaare geysada la beegsaday shaqaale Kenyaan ah. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso oo laga hago meelaha fog ayaa waxaa deegaan ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya lagula beegsaday gaari ay saarnaayeen shaqaale u shaqeeyo shirkad laga leeyahay dalka Kenya. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu gaariga ay saarnaayeen shaqaalaha soo gaaray saddex ruux uu ku haleelay wadada dheer ee deegaanka Warguduud ee Mandheera, waxaana ka dhashay khasaaro gaaray shaqaalaha. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux oo shaqaalaha ayaa ku dhaawacmatay qaraxaasi lala eegtay, kuwaasi oo u shaqeynayay shirkadda dhismaha, iyaga oona xilliga la qarxinayo kusii jeeday deegaanka Warguduud, sida ay sheegeen wararka la helayo. Saraakiisha booliska dowladda Kenya oo ka hadlay qaraxan waxa ay sheegeen inaysan arag dadkii ka dambeeyay qaraxaasi oo la rumaysan yahay in ay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxan la beegsaday shaqaalaha xilli ay kusii jeedeen deegaanka Warguduuda. Halka ay dhacdadani ka dhacday ayaa u dhow soodinta ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo marar badan ay ka tallaabaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab qaraxyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kula beegsadeen ciidamo Kenyaati ah iyo shaqaale. Waxaa soo daawateen wararka gudaha, aqbaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo Sacuudiga kala hadlay dilkii 5 sano ka hor loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dilkii saxafiga Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi uu kusoo qaaday kulan uu la qaatay madaxda sare ee Sacuudiga oo uu ku jiro dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ka dhacay magaalada dekada leh ee Jiddah. Isagoo ula hadlayo saxufiyiinta galabnimadii Jimcada, waxa uu sheegay in sidoo kale uu kala hadlay xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale baahida loo qabo dib u habeyn siyaasadeed. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu dhaleeceeyay la kulanka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo hay-adda sirdoonka Mareykanku ay soo gabagabeeyeen inuu mas-uul uu ka ahaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishii Oktoobar 2018-kii. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, waa nagintaa saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.